Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal, meel kastooda daafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aan idiin soo taban jirnay warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rooleen idiin haynana waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoona usii jeeday magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xadhiga ka jaray xafiis cusub oo loogu talagalay in lagu ururiyo cashuuraha laga soo ururiyo dadweynaha ku dhaqan gobolkaasi Banaadir. Xildhibaanada Jubbalandna waxa ay ka hadleen duqeymo ay ciidamada Maraykanku u geysteen dad danyar ah oo ku dhaqanaa eegagaarka duleedka degmada Afmadow. Warbixin ayaanu idinka haynaa uu telefishinka Kalsan idinka diyaariyey wiil dhallinyaro oo ku dhaqan magaalada Hargeysa oo naafa, islamarkaasina laba shaqo oo aada u feefiican isagu iskii u samaystay. Wararka arrimaha dibaddan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid a dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu dhex maray ciidamada Xuutiyiinta iyo welibana ciidamada taabacsan madaxweynaha dalkaasi Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roolle. Haatanna u diyaar garooba warkeennii oo faahfaahsan.